Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore, naacaw qabowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasow gumaysigan nabarada qarsooniyo.
Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan mar kale. Meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waa Cabdisalaam Guuleed. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii ideological subversion, marin habaabin umadeed iyo dumin qaran. Yuri Bezhanov, qabiirkii Ruushka.
Destabilization. This time, subverter does not care about your ideas and the patterns of your consumption. Whether you eat junk food and get fat and flabby doesn't matter anymore. This time, and it takes only from 2 to 5 years to destabilize a nation. What matters is essentials: economy, foreign relations, defense systems. And you can see it quite clearly that in some areas, in such sensitive areas as defense and economy.
Dabcan Ruushka Soomaaliya keliya maahan meesha ay dhibaatada ka geysteen, ama reer galbeed keliya maa waxay dhibaatada noo geysta. Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waa an island of no friend. Soomaaliya waa jasiirad aan saaxiib lahayn la yidhahda. Wadamada deriska nagu xeeran, Kenya iyo Etoobiya, oo dad dhul Soomaaliyeed uu gumaystigii dabcan u cadgooyey ama qeyb gooyo, dad Soomaaliya degan yihiin, geographically la aaminsan inay Soomaaliya ka mid ahayd, laakiin maanta xuduudahooda iyo dalkooda ka mida. Haddii Soomaaliya ay dowlad noqotane, awood lana noqoto, laga yaabo inay dowladahooda wiiqdo, laga yaabo inay aaqirka dhaxalsiido in dadkaasi ay Soomaaliya goboladaas kusoo biiraan. Waxay markasta dadaal iyo xoog u gelayaan inaan Soomaaliya aysan cagaheeda ku istaagin, sax awood yeelan. Wadamada Carabtu waxay u arkaan Soomaaliya inay tahay jasiirad, meel jasiirad markaan kuleeyahay, meel dhul dad aad u qariban oo degan yihiin, khayraadka iyo waxyaabaha ku yaala haddii la taabageliyo oo la maalgeliyana ayaga ganacsiga iyo maaragtay dekedahooda hoos u dhacayaan. Reer galbeedka oo ah Soomaaliya u arkayay meel geographically aad dhul ahaan meeshay muhiim tahay, baddi Caseed iyo baddi Mado, baddi Hindiye iyo baddi Casbale, haddii maaragtay maraakiib dagaal la xirto, haddii bases military laga dhigo, haddii maaragtay waxbeerasho laga hadlo, haddii xoolo dhaqasho laga hadlo, kalluumaysiga, dhul aad u khayraadka iyo natural resourceka dhulka yaalla oo aad u sareeyo, waxay markasta isku dayayeen haddaysan ayagu haysanayn inaan waddan kala haysan. Markaas waxaa lagu abuuray marxalad iyo mushkilad aad weligaa ku dhex jirto ood waalidaas ku jirto inta ayagu kaaga soo jeesanayaan. Barnaamijka qaybtan waxaan uga hadli doonaa destabilization, xasilooni darro ummadeed si loo sameeyo oo ummad xasilooni darro loogu sameeyo. Barnaamijkii hore wuxuu ahay demoralization, maadaama ummadda laga soo galay nuxurkii iyo qayimkii iyo wax kastoo ummaddaas u taagneed, maadaama lasoo baabi'iyey. Marka waxaad u baahan tahay inaad destabilize garayso oo waddankan aad xasilooni darro ka abuurto. Waxaad u baahan tahay 5 sano, 2 sano ilaa 5 sano. Okay, maxaa dhacaya marka? Waxaad u baahan tahay dhaqaalihii waataan sheegnayoo dee sixir barara waddankii ka dhacay. Waxaa la abuurayaa sixir barar, inaan lacagtii waddanka aysan macno yeelan. Waad ogeed shilinka Soomaaliya siduu macnihiisu u dhacay markii dowladdii dhacaysay. Waxaad ogtahay Soomaaliya in saraakiishii, sargaalkan reer hebel waaye oo wasiir hebel wax isku yihiin. Waad ogeed dowladda Siyaad Barre markay dhacaysay, wiilal yaroo Mariixaana oo maaragtay baadiye ka yimid ayaa jenaraalo lagu taxay, wiilal yaroo reer hebel ayaa wax laga dhigay. Waxaan waan soo wada joognay. Qabyaaladna ma ahan, beenna ma ahan. Wixii qaranka dumiyey ka mid ahayd in derajo lagu safay niman reer baadiyaala, in hantidii waddanka ay qaateen. Dhaqaalaha waddanka marka la burburinayo waxaa ka mid ah in bangiga hantida ummaddu ay dhiganaysay in qof jeeg u qorto intuu raba ka qaato, in dhulalkii dadka xoog looga qaato, in maaragtay aad aragto dadku inay lacagtii kala cabsadaan bangiga dhexe inay dhigtaan hantidii ummadda, dadka dad yar in shatiyaal loo siiyo inay ganacsi ka samaysan karaan oo ay waddanka wax soo geli karaan, ummadii kale laga cuna qabateeyo. Qof wuxuu keensaday in la yidhaha waa la qaramayna, waa lagala wareegay. Beer qof leeyahay in lagala wareego, laga qaato. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan la dagaalanka dhaqaalaha oo ah Duminta ummadeed, marka ummad la duminayo, in dhaqaalihii iyo kobcii dhaqaalihii, tiirarkii dhaqaalaha ummadda laga soo galo, economic disaster ama destruction in lagu sameeyo ummaddaas. Soomaaliya marka waan ognahay sida loo galay, in bangiga dhexe lagu kala cararay oo dadka hantidii dhigan waayeen, in ganacsiga laga kala cararay oo dadkii ay waddanka isaga carareen oo ay aamini waayeen meel lacagahooda ay geystaan. Dabcanna waxay ahayd wax dowladdu ku samaynaysa. Dad yar ayaa gacmaha loo qabtay, adimada loo qabtay. Waddankooda wixii Land Cruiser bariya koonfur u socday, ummad yara wax soo dejinaysa, dadaa dhaqaalihii waddanka dhuuxayay oo qoday. Saraakiishana waan ka hadalnay. Waxaa abuurmaya marka ummadda markii qalqalkaasu ku dhaco oo dhaqaalihii dhibaatadaas uga dhacdo, saraakiishii iyo hay-adihii difaaca qaranka nuxurdarradaas ku dhacdo, sargaal kasta uu arko nin hortiisa lagu dallacsiinayo oon mudnayn, nin isaga uu taliyo xero dugsi ka soo saara tababar oo laleeyahay salaansii asagaa kaa darajo sarreeye, hay-adihii amniga oo dadkii handadaya, hay-addii sirdoonka wadaga NSS oo hebel soo xirir, hebel u soo jeesatay gudaha waddanka meesha ay ka badbaadi lahayd waddanka usoo jeesatay, xildhibaan maxaad xirtaa, waa mucaaradkan kan dowladda kacaanka kusoo horjeeda, kan madaxweyne oo xalay xamanay, in la kala shakiyo oo ummaddii nuxurkii ummadda inay kala cabsato oo la naco magac dowladeed iyo muuqaal dowladeed iyo dhar dowladeed in la naco ayaa la sababay. Taasi marka waxay keentay in difaacii iyo jiritaankii haykalkii amniga qaranku inuu macno beelo oo burburo oo sidaasna kalsoonidu ku dhammaato. Waana sababta dowladda Siyaad Barre markay dhacaysay Mariixaanka oo meel kastoo ugu sarreysa ciidamada uu joogay, kabacdiina yaa Daarood ahay intaan Majeerteenka ahayn, yaa Daarood ahayn meesha loogu dhiibay. Waad ogeed Isaaqa waa tii Xamar lagu laayay, saraakiishooda laga saaray dowladda. Hawiyaha qaarkood ina kuwa yaroo Siyaad Barre maqaarsaar u ahayo, dee maaragtay damiir la-aan ahay oo dadkooda lagu leynaya maahan in wixii kale. Marka waxaa iska soo baxay dad iska maqaar saaraya, dad qabyaaladu ka buuxdo oo qashin ka buuxo, oo de wixii gobolada geela lagu kala dhacayay in lala soo dhex gala. Waad ogeed Gaalkacyo wixii ka dhacay, waad ogeed wixii Garowe ka dhacay, wixii Somaliland ka dhacay, wixii gobolada Soomaaliya ka dhacay, iyadoo la isticmaalayo muuqaalkii iyo haykalkii iyo dowladnimadii Soomaaliya, uniformkii Soomaaliya iyadoo la isticmaalayo, iyo diyaaradihii dagaalka, taangiyadii ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, in qabiiladii Soomaaliya lagu xasuuqayo, lagu leynay. Difaacii qarankana saasaa lagu burburiyey oo dhexgalkii sidaasuu ku shaqeeyey. Waxa qodobka uu ka hadlaya destabilization ay ku jirtaa. Waxaa abuurmay jabhado markii cadaalad darradaas dhacdo. Waxaa dhacda, waxaad ogtahay jabhada la yiraahdo SSDF aa samaysantay, SNM aa kuwa yaryar ka horreeyey, laakiin magacyada ugu waaweyn aan ka soo qaadan: SSDF, SNM, USC, SPM, SDM, and you name it, yani all S S S S W T T T, whatever. Waxaan macno lahayn iska abuurmo jamhadahaas tirada badan oo S ka wada bilaabato. Dabcan waxay ka istaageen markii hore oo ay u dhiidhinayeen ay ka dagaalamayeen cadaalad darro waxa dadkooda lagu samaynayo, in sargaal oo gabdhahoodii hortooda ku faraxumaynayo, hantidoodii jijibinayo, reer hebel dad loo xirxirayo. Waxaasaa laga xanaaqay. Waxaa ku dhinac taagnaay dowlado gacanta u haatinayo warkaalay annaga ina hubeynaya, sida Etoobiya oo kale, Mingista Xeele Maryam dowladdiisii. Taas marka waxay keentay in jamhado xoog badan abuurmaan. Jamhadihii waxay cunayeen wixii Soomaaliya u dhisnaay, qarannimadii Soomaaliya waxay u dhisnaay ayay cunayeen, cadcad u goosanayeen. Gaadiidkiyaa la kala xoogayey, dagaalka, dhaqaalihii waddanka, soomaalinimadii. Qabyaalad ayaa abuurantay. Qabyaaladaasina waa midda maanta Soomaaliya meeshii joogta keentay. Jamhadahaas waa kuwii marka ugu dambeeyey Hargeysa gaar u go'day oo maaragtay ciidankii halkaas looga soo gudbay. Jamhaddii USC da markii dambe ahayd jabhadda ugu awooda badneed oo Siyaad Barre riday noqotay, oo gobollada dhexe kasoo bilowday dagaalka ilaa ay Xamar la wareegtay. Jamhadahaasi marka waxay tiirar u noqdeen, calaamad u noqdeen destabilizationka, burbur, maaragtay dumin qaran ayay ahaayeen. Xasilooni darro iyo dumin qaran ayay sabab u noqdeen. Waa jamhadihii waddanka abuurmay. Sababtay ku abuurmeenna waan soo sheegay. Marka waxaan hadda aan ka hadlayo, markaad fiiriso, aad ku fiiriso indhaha iyo macnaha hadda aan kuu sharaxaya ah qorshe dowladeed.
Oo ah sidii ummad loo fasahaadiyo, ummad loo duleeyo, nuxurka iyo noloshay u taagan tahay looga qaado, loo marin habaabiyo. Waxaad dareemaysaa wixii nagu dhacay inay ahayn wax qorshaysan, ummad see xasilidoonre looga abuura, iyadoo la isticmaalayo toolasha iyo mechanismka iyo agabka aan soo sheegay. La socda qaybaha dambe. Waa mahadsantihiin.